Raganimoy maxaa tahay? Because labbaa tahay miyaa micnaheedu dumarkaad wax dheer tahay? Adduunyadan adigaa u taliya. Haddaad khaldanto shaarkii raggunbaad xidhanaysaayo, waxa weeyaan cidina waxba kuma weydiin karto, waxaad doontaad samayn kartaa, ubadkaaga intaad dayacdaad meeshaad doonto ka baxaysaan, ani ragaan ahay, adigu isku filow ayaad odhanaysaa. Marka raganimo maxay tahay baan isweydiinaya.
Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihin, laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahaduu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonaya calayhi salaatu wasalaam, ballankaa baad gashay. Idan waxaad wax ku qiimaynayso iyo saad nolosha u arkayso iyo adduunku qiimuhu kula yeelanayo, waxoo dhammi inay laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah hoos yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyay: fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir. Raggii ballankaasi fuliyey inna iyagoo waddadaa hayay ku geeriyoodeen, inna waa sugayaan oo jidkaasay weli hayaan.